Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo maanta gelinkii dambe kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda caafimaadku ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee dhimasho ah ee xanuunka COVID-19 ugu geeriyooda magaalada Boorama. Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay saddex kiis oo cusub oo xanuunka qaaday oo kusoo kordhay xaaladihii hore, taasoo tirada guud ka dhigaysa 9 qof in laga helay xanuunka gudaha Somaliland.
Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina Ilaah u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimiday magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaan ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas sidaan ku bilaabayna waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogteyno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baadhaynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baadhi doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecelnahay dadku inay taxadirka ay qaataan. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye waxaanu go'aansanay inaanu mar labaad aanu xoojinno oonu adkayno isku socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda kasoo tallaabayey iyo kuwa gudahaba. Taasina markaa aynu si aynu u hubinno in dad ka yimiday meelo kale xanuunka inay iyaguna mar labaad inoo soo geliyaan. Qodobka kale ee jira waxa weeye dadka waxaan kula talinaynaa xanuunka waxa lagu kala qaadaya waa wada joogga iyo isu dhowaanshaha, ama qofku xanuunka ha qabo oo hindhiso ama qof wax kugu soo gaarsiiyo, ama